Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta uga xunnahay, waana cambaareynayna xadhigga qeylo sharciga ah ee foosha xun shalay toole dhacay. Waxaan ku tilmaami karaa dee xeerkii dalka ama sharciyadii dalka oo la xidhay umaan ku tilmaami karaa. Xildhibaan la xidho adduunka laguma arag isagoo fal gacanta kula jira ciqaabtiisu ay adag tahay mooyaane. Ma dhicdo, adduunkana kama dhacdo, xeerarka duniduna ma dhigaan, keenuna dhigi maayo in xildhibaan la xidho. Xasaanad buu leeyahay dastuuriya. Laakiin nasiib darrada haysata taliska maanta jooga iyo aqoon darrada ka haysa shuruucda iyo qawaaniinta dalka iyo bareerka ay u bareerayaan inay burburiyaan nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo amnigii qarankani lahaa ayaa keentay in la xidho. Waxaana iska ahayd arrin cad oo xildhibaanadaasi dhammaantood taarget bay iska ahaayeen. Xukuumaddu baryahanba ay ku taamaysay in la xidho ama ay wax u geysato. Marka waa cambaareynayna, cambaareyn la cambaareeyo sida ugu adag ayaan u cambaareynayna. Arrintaasna waxaan jecelnahay inaanu golaha wakiilada kala kaashano oo aanu hordhigno oo ciqaabteeda iyo la xisaabtankeeda intaba loogu yeedho hoggaanka iyo madaxda xukuumaddan. Waayo waxay noqonaysaa haddii si dhayldhayl ah ama ciyaar ciyaara lagu dhaafo, dee wax la iska bariinsado ama la caadaysto sharci jebinta caynkaas ahina wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaa kaloon jecelahay xukuumadda inaan ugu baaqo mar labaad, hore siday ugu ballan qaaday maxaabiista kala duwan ee gobollada Somaliland ay ka qabatay shalay ee boqolaalka kor u dhaafaya, inay sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddooda ugu soo celiso sida ay nooga ballan qaaday. Waayo dadkaas dad wax galabsaday ama dad wax sameeyey may ahayn, dareenkooda dad muujinayay bay ahaayeen oo cabirayay. Dad iska fadhiya maqaaxiyo ama guryahooda iska joogo la iska qabsadayna waabay jireenba oo ku dhex jira dadkan oo iyaga laftirkooda iska calaamadsanaa oo taarget ahaa. Marka waxaan leenahay nidaamka anagoo mucaarid ah ayaanu jecelnahay inaan ilaalino, ilaalinaynaana mar walba. Laakiin xukuumaddu iyadoo xukuumaddii amniga qaranku saarna ay tahay, nasiib darraan u aragnaa inay iyadu ku tumato amnigii, burburiso kala dambeyntii, burburiso xeerarkii, laabto shuruucdii waddankani lahaa, dabeetna ay ku shaqayso keli talisnimo iyo amar military. Taasina wax shaqaynaysaa iyo wax aan annaga iyo dadweynaha midkoodna uu dul qaadanayo noqon mayso. Soo doontay xildhibaanada, xildhibaanada oo dhanna may wada doonayna inuu calaamadsan bay ahayd oo gaar ah. Marka waa waxa weeya waxa ay ku dacwoonayaan ama waxa ay sheegayaan ee afka madaxweynaha ka soo baxay waxaan sal iyo raatoona lahayn.